Ma fahamta? Marka reer Khaatumo annagu weji iskuma hayno, hadday siyaasad noqoto iyo hadday shacab noqoto.
Hadday mar dambe Isaaq istilaan, gabadh Cumar Maxamuud, gabadh Cumar Maxamuudaa tahay. Mar dambe hadday mar haddaba Isaaq istilaan, reer Lascaan iyo Isaaq istilaan, ma u hiilinaysaa?
Iga sareeya inaysan Garow xataa usoo qixi karin, dhexda ha lagu laayo ayagoo dhan, waxba nagama gelin.
Obobobobobobo, unigo inaan dadka Majeerta kuwa dadaan cidna ka biqin, Ilaahay unbay ka baqaan. Hebadaarood iyo Kablalax iyo hebelow halkan ka dhacday beriba D5 iyo waxaan ma yaqaaneen. Markay doonaanna way ammaanaan, markay doonaanna sida haashkay dhasbiin ka dhigaan. Laakiin qofka Dhulbahantaa iyo qofka dee Daaroodka yaryar, markaad wax dana laga hadlo ayuu D5 iyo bila aynaan garanayn oo siniin miniin dhintay buu xoqanaya. Waf, waxay tiri gabadhani, haddii Isaaq iyo maanta Dhulbahanta isku yaacaan si Gooja Cadde mar labaad kabaha lasla dulmaro, hataa Garowe uma soo qaxayaan. Waf, war xulaan dheeraysanaa. Way saasaa loo naftu mar bay baxdaa, huuk ayaad ka biqi. Waayahay, gabadhaasi warkeedu
Salaamay, waan ku salaamay Darwiishow, adiga.
Ama gabadha Najmaa kaa horeysa, walaal Najmaa kaa horeysa. Najmaa, soo dhow walaal, sida haddii hadal
Joog, anaa kasoo horreeyey.
Dee uga soo horeysa.
Anaa kasoo horreeyey Najmadee. Inanta ma wiilka adoo raalliya.
Haa walaal, sida.
Okay.
Dee cod baad walaal.
Ruusiyey, dhegeysa walaalo. Waxaa tiri shalay ayaabaan usoo hiilinay dad aan hiiliyo hooba garab istaagnay baan noqonay. Dad waxay noqdeen maxaan ku sheegayay, annaga naga tashtay, annagu dowlad baan nahay. Walaalo, horta mid baan ku may maqlaysaan?
Haa, sida walaal, sida.
Ruusiyay, dhegeyso walaalo. Horta garba rageed maalinba nin baa bihiil u baahan. Taa mid baan kaa odhanayaayo, annagu maanta garabka aadna siiseen ma ahayn waxaan idiga baryeynay ee waxay ahayd mid waajib idigu ah. Taana waxaan ku odhanayaa, shalay toole markii Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullahi Yusuf isleynayeen, Cabdullahi Yusuf waxa garabkiisa taagnaa Dhulbahantay ahaayeen, ilaa Villa Soomaaliya galbinayay, ma garatay? Oo aanan ka hadal. Mudug markaad ku dagaalamayseen, ragga idiin dhimanaya rag Dhulbahantaa bay ahaayeen. Calmisgan oo maanta taagan buuraha waxaa ku dhimanaya waa rag Dhulbahantaa, ma garatay? Mana sheeganayno, mana odhanayno rag baa naga dhintay. Walaal, qiimaha waanu naqaanaa dhimashada iyo noloshada. Maya, dowladnimo umana sheegatay walaalo. Khaatimo, dowladda ACC Khaatimo wax hadda la asaasay maaha. G2 alif wax la yiraahdo, rag la yiraahdo oo ka arriminayay markii ACC la bedelayay, Khaatimo loo bedelayay, Taleex baa lagu shirayay, ma garatay? Taleexna waa la ogey tii ka dhacday, soomaad garan? Yacni anagu wax aanu hadda dhisanay oo samaysanay horta ma aha. Waa wax waqti soo qaatay, madaxweyneyaal isku dabamareen oo maxaan kuu sheegayay isbedel ku yimi bay ahayd. Mid baa timid oo waxaa tiri haddii ayn mar dambe xabadi ka dhacdo. Walaal, horta qoriga intaad soo qaaday nooma aadan ridin. Horta annaga xabadda bilownay, annagayna naga go'nayd inaanu dhimanno. Taana waxaan kaa leeyahay walaalo, 900 oo rag iyo dumar iskugu jirta ayaa weli noo sii muuqda, ma garatay?
Walaal, ilaa meesha waa idaacad first of all. Adoo raalliya. Gabadhan malamaadan fahmin, may mana sheegan Dhulbahanta, maya caayan. Waxay tiri Puntland sagaal gobol bay ka kooban tahay oo sharciyaad haysta. Eeg, sagaal gobolkii cayaaraha Puntland ka qayb galay Garowe bay ku doodaysaa, sharciyadna waan haystaaba tiyo saxiixii garaadada. Good. Tii hiilka haddaanu weydiino, idaacaddu weydiisa, waxay tiri annagu haddii dad nagu soo qaxaan mar dambe albaabada balliqa mayno, furi mayno. Simple. At that time idinka ma dad baa idinku soo qaxay? Cabdilaahi Yuusuf wahebelow halkan ay ka dhacday, ma dad baa idinku soo qaxay Puntland?
Walaalo, eeg, Puntland Darwiishow markii la dhisayey waanu la dhisnay.
Maya, ma dad baa idinku soo qaxay?
Nalaguma soo qaxin walaalo. Haddii nalagu soo qaxi, wax haddii nalagu soo qaxi lahaana walaal waan soo dhaweyn lahayn. Puntland 2007-dii bay ahayd markii Laascaanood ka baxaysay. Yacni waan soo dhaweyn lahayn xataa hadday imaan lahaayeen. Dee walaal, waa rag, waxaan kuu sheegayaa ilmaadeeraday, waanu soo dhaweyn lahayn. Ma aanan nidhaahnin waad nagu soo qaxdeen. Xataa hadday even dhici lahayd, dee waxaan ku sheegay guryahan uga bixi lahayn. Wax weyn ma aha walaalo, maalinba duruuf baa timaada.
Yacni duruuftii shalay dhacday rag baa dhimanayay, maaha waa nalagu soo haddii nalagu soo qaado minaa gaba.
Hadda adigu su'aal ma ku weydiina walaal, adoo raalli ah.
Jawaab, jawaab.
Iyadana waanu ku celin doonaa meega, waa gabadh iyadu doodeedu waa dee fadhido. Adigu hadda dadka Puntland haddii ama Daaci soo weerarto ama Galmudug soo weerarto ama waxyaalo kale oo Arsenal soo weerarto, waxyaalo kale oo rabaani hadday soo weeraraan oo dadka reer Puntland qaxaan oo dhulka Khaatumo u baahdaan, adigu ma soo dhaweynaysaa? Reer Khaatumo ma soo dhaweynayaan?
Walaalo, aniga iguma jirto bahashaa aada u fogataa, waan soo dhaweynayaa. Weliba waan aaminsanahay inay raggu u dhintaan, waan aaminsanahay iyagu ta ay aaminsan yihiin shakhsiyaasha goonida, anuma aaminsanahay.
Farqaas u dhexeeya.
Waan aaminsanahay.
Farqaas u dhexeeya. Majeerteenka iyo Dhulbahanta farqaas u dhexeeya. Eeg, gabadha Majeerta waxaa ku leedahay: anigu gabadh Majeerteen oo laandheeraa baan ahay. Waxa xataa Soomaaliya in lay daba fadhiistaan rabaa. Ogaadeenna ma aqaano, Dhulbahante yaryaroo ag marmarayana ma aqaano, Warsanna ma aqaano markay dantooda waayaan. Laakiin dadkani isagoo keeryoon wata ayuu xaabo kale dhakada iska sii saaraya, wuxuusan awoodinba ku doodaya maanta oo dhan.
Okay, dhegeyso.
The difference waa kaa.
Darwiishow,
Dadkan waa dad
Sug walaal, hal eray baan ku odhanaya. May,
Gabadha Falastiinta waa maxay? Waxani inaadeer dood ma garanaysaa, naga daaya. Ruusiya siida walaalo, Ruusiya siida.
Adiga kaale, dadka inaad caydi qolka waxaa u safurtay dadka inaad dadka saliidana inaad ku difaacdo aad meesha ku ilaalisid maaha qolka u Hadda walaal fiiri, saliiday dhegeyso, waxaad
May, way doodasa walaal hadda. May, waan kuu yeedhay, eeg, waan kuu yeedhay, waan ku eeg Najma.
War bal yidhaahdeen muud galahaay Dad ku saliidna waa kaaga
Hadda ka dambe, Ruusi ka dambe. May, Ruusi miyaad eeg walaal, eeg, Ruusi ka dambe, waayo waan ku magac dhabayo, waad hadli wad carfi baa kaa qaadatay. Gabadhiina laba gabdhood kuma wada hadlaysaa.
Walaal dhegeyso, qof hadlayo hebel Hadal maxay tahay? Saliidda waxaan weydiinayaa, ayadu markii lagu soo qaxmi dadka ma guryaha
Dee ma meeg laba gabdhood baa hal gabadh meeg la qaadanaya walaalo, ilaa carfi baa la hadashay.
Ay waay hadal ku dhadee.
Adigu ka dambe sug, ka dambe sug.
Sii daadhe saliid.
Aan sii daa Ruusiya walaal, soo dhow.
Saliidda wallaahi hiidka gaaray. War meesha siyaasad baa laga hadlayaa inaade. Mida kale, gabadhaasaa rabaa inay saddex qodob ay ka hadashay inaan ka jawaabo. Qofka Dhulbahantaha.
Asalaamu calaykum.
Waran qofkan miyuu waalanyaaniyo qofkan xanuunsanaya waa maxay? Salaanta adeer, mood gal dee, haddii kale waan ku bilooganaa. Waa markii labaadee mood gal, meesha waa lagu wada hadlayaa hadda meel qabto dee.
Maya adeer, gacal iyo harti dhexdiisa maxaa geliyay hooyadaa irlada ku dhasho?
Wanaga taniyo hoo blocking, hoo blocking ka soo blocking ma doonaysa, nagama beriis blocking hoo.
Harti ka dhex baxa wiyo futa madow baa tahay, naga dhex.
Warbax duliyo dadka ha cayninayo.
Ah, waxaan boorka aniga bloogay, meesha lama ogola walaalle.
Block duliga.
Wuxuu ka sheekaynayaa.
Meeshaan adoo
Siita, go ahead walaal, so go ahead.
Haa, gabadhaasaa rabaa inaan saddex qodob ay ka hadashay inaan ka jawaabo. Horta qofka Dhulbahantaha haddaa xataa kala hadashid aayad Qur'aana, wuxuu la soo boodayaa hadda ka hor baan kuu hiiliya maalin. Taariikh kale ma lahan miya anaga nagula doodaan? Waa midaas. Waxaa tidhi in adeer shalay baan anigu Gaalkacyo kugu difaacayay baa tiri, oo shalay baan waxaan kaa difaacayaa tiri baalkii.
War gabadhii Cumar Maxamuud waa ruqaansatay, obabababa laa dheere.
Horta mid baan kaa leeyahay.
Siida inaad siida.
Anugu markaan shalay Gaalkacyo ku dagaalamayay, intaan kugu imaaday Laascaano baa waxaan ku iraahda garaadkaaga iyo adiga intaan idiin imid garaadadiina baa waxaan ku iri ciidankaa ma rabo, saadkaa ma rabo, hubkaa ma rabo, wax kale kaa ma rabo, taangiga aa haysatid keliya isii baan ku yidhi, anaa ciidan haystee. Waa soo diida, waan kaa soo laabta. Mase waxaad tirsanaysaa 100-ka askari ee Falastiin ee Garowe joogay ee mishaarka Puntland qaadanayay ee Gaalkacyo ku dhintay? Car waxaa ii keentaa miimiri ama taariikh saxa oo jirto qof Majarteen oo leh Dhulbahantow kaalay ii hiiriya. Anigu waxaan hayaa taariikho, waxaan haynaa iyo miimiriyaal, waxaan haynaa garaadadiina, gabdhihiina, wiilashiina, dumarkiina, ciyaalkiina kurti ku haya. Majarteenow, tolkan ma tihiin miya? Maxaa noogu daawanaysaa nolosha? Ma fahamte? Waa midtaasaan kaa leeyahaa. Horta shalay aniga Dhulbahanta, magac Dhulbahanta igumaada heline, askari Dhulbahantabaada igu hiilisay oo Puntlandirnimo ku dhimanaya. Calmiskaad ka hadasha, Calmiska shalay Firdhiya idinkugu weynaa, waa ninkii soo dhahayay Calmiskii Puntland waxaa ugu baaqayaa inay nabad qaataan, inay nabad ka hadlaan, inay nabadda ku shaqeeyaan. Waa ninkii dhahayay. Xagee iiga helisa? Xataa hal habaroo Falastiin oo xataa shacabka reer Puntland xaqoodii xataa gudday ma jirto. Naaya, annagoo shalay wiilasheenana idiin dhimanayaan baan shalay sabaayadda waxaan kasoo duwanay Gaalkacyo gabdhaheena. Car xataa hal jawaan oo sabaayada nagu sheegta. No, haddana uma baahnin. Shalay anagoo Soomaali la dagaalamaya baana idiin baahnayn, maanta anagoo Yuhuud la dagaalamaynaana idiin baahnayn. Ma fahamti?
Waa midaas. Waxaa kuusoo hartay, waxaa tiri Puntland aniga hadday iisoo qaxdo, Ilaahay baa aniga dhul isiiyey saaxiib, Ilaahay baa aniga dhul isiiyey. Midda kale, anu dhulkayga kama qaxay, waan ku dagaalamaa, ma fahamti? Dhul aan leeyahayna cadow ma haysan karo. Soomaali futukaxaarlaabaad ka hadlasaaya, Yuhuud futacad baan xataa haysan karin, ma fahamta? Waxaa kuusoo hartay in adeerad khaatumadaada yartaa iyo Sool iyo gobolkaaga Sool yarkaa waxaagaan aamin isku dardarso, ayagaa leefleefkaaga baahan. Anagu waan tashanay shalayna, xataa shalay xataa canshuur ku shilan canshuura miya aniga Laascaana iga soo geli jirtay? Waa no way. Laakiin waan ku maamuli jira. Liiska waad iigu qorneed, hadda waad iigu qorantaa, birina waad iigu qornaanaysaa, ma fahamti? Marka waxaa kugu soo koobayaa hadalka, ma jeertaan waa walaalaheen, wax la dhow ma jiraan. Walaal adaa shalay xabaalay magacii walaaltinimo, adaa shalay xabaalay, adaa Xasan Guurguurta hoos fadhiistay, adaa unikiniyey, adaa lagu soo diriyey, adaa soo dhaga hadlayey, adaa Puntland ku hayay. Car waxaa ii sheegtaa Daniyo intuu maalin soo fadhiistay ku yiri Khaatumo shalay wanaag intuu usoo fadhiisto yiraahda anagu dhubuq dhubuqdan Laascaano ka socota garanayna iyo dadkaan la salsalaaxanaye, haddaad dhahaysaan waa baxna, madashaad shalay igu soo fadhiisatay ay igu tiri aan wax kugu darsoo soo fadhiiso ama hadal nin rag. Marka cayda joojiya yaa ahlu Falastiin baa
Op, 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 op. Gabadha waa gabadha yaroo update oo buuggeed. Wallaahi waa sidii bay u hadlaysaa Cabdiweli Cali Gaas. Waa siyaasad weeye. Ob meesha looma baahno walaalow, walaal iyo siyaasad meel ma wada galaan. Intaasaanu ka kari laana gabadhan Majeerteena landheeraha ee curadkii Hartiya ee Puntland iskale ee siyaasadda Soomaaliya madaxweynayaasha kasoo noqotay waxay ku leedahay anigu walaal iima tidoor magacayga iidaa. Tanna waxay ku leedahay walaalo. Dad dee difference u dhexeeya Dhulbahantaha iyo dadkan qalbada, dadkani qalbaday ka wasan yihiin, qalbaday ka wasan yihiin. Marka difference u dhexeeya wakaa ninku ninka saas uga duwan yahay, gabadhu gabadha saas uga duwan yahay. Qofna self confident buu qabaa, qofna waa qof maqanoo isagoo tuuja ku fadhiyo haddana borogaraamo kala xoqanaya oo ogaadeen u hiilinaya. Wata inaad ereeg waa kalsooni daro. Maya, waxaan ma dhiiga ma DNA-da waxa maxaa ka khaldan? Yaa Daarood kuu diray? Yaa kuu diray? Waa hebelow, yaa D5 kuu diray? Shaqadaada qabso. Hadda gabadhani shaqadeedii bay wadataa. Anigu Qalbi Dhagaxna ma aqaano. Ninkan hadda ra-iisul wasaare waxay ku leedahay ninkan lagu hadhaadheer bay ku leedahay. Haddana waad u simantihiin, ugama dhowid. Habarta Faadumo, habarta Faadumo tima cadda waa been, wallahi waa been. Ogaadeen iyo Dhulbahanta hooyada waa been. TikToka lagu sameeyey kalaab hoos waa been weeye. Marka walaal, gabadhani ninkan waad u simantihiin. Waxay tiri ninkan lagu hadhaadheer dhooskaaye Ogaadeen bay ka aaminsan tahay. Adiguna waxaad leedahay waa Ogaadeenoo waa Kablalah oo waa walaalkay, waa soo dhaweynaya.
Adeer, waxaan ku leeyahay
Inaad ereg farqi dadkana dhibay, dadkana dhibay oo wadnahana cadeeyey.
Horta Adiga laftaas furan baa qabtaa, walaal, dhegeyso.
Dadka waa dadka noocana. Go ahead, ku soco oo ku soco walaal, go ahead.
Dee maya, adiga bal Muudgal walaal qofka.
Najma, isugu walaal, su-aasha aan ka jawaabay.
Sida way sida walaal Najmay.
Najmay walaal, in yar isug, gabadhaasaan rabaa inaan hal mar u yara jawaabaad oo raaliya.
Hadhow hadda miyaad isku day hadhow anna way kan ma rabo eeg tinaha qaadanaysa walaal. Anigu hadhow ma rabo, anna way kan eeg. Ma maada ma Najbaa kuu daysa imika hadhowta kuma soo noqonayso ma adiga hadhow eeg gabadha laba kuma wada hadlaysaa.
Dee muudgal, gabadhu way hadlaysaa, odaygan xun isku furanka qabay saliidda meesha ku ilaalin.
Waaye,
Muudgal de qolkaa leedahay fakiyo, maxaa khaldan? Maxaa saliidda u leefleefaysaa? Lacag shalay lahayd walaalkay Dhulbahanta miyaad la dhalano, maxaa soo godhan ku jira oo Burtula la keenay maanta dhimasha. Muudgal warayaa ku soconaa.
Waaye sida
Saliidda noo leefleefine.
Dhegeyso horta walaal, waxaa tiri inantaasi waxaa tiri cadow bay noo soo raaceen. Dhegeyso walaal, Darwiishu ka yaraam. Waxaa tiri walaal cadow bay noo soo raaceen oo Xasan Gurguurtay noo soo raaceen. Horta dhegeyso, Xasan ninkii soo saaray adigu ahaa ee uga hiilinaya Farmaajo ee codka siinayay, ma garatay? Shalay toole haddii aad wadateen oo siyaasaddii aad isku diideen, aniguna maanta anaa siyaasadayda ula guuray Xamar. Taana ma ahayn inaan adiga kuula soo hoos fadhiistiyo inaan mid aan kugula gorgortameeyey.
Taasina dantayday ahayd, dantaydana ninuma daba fadhiisanaynin, ma garatay? Adiguba dantaadaad ka dhex arki weyday shalay. Shalayna idinkaa iswatay, maantana idinka kala guuray. Dan aad u kala guurteenna anigu kuuma danaynayo, ma garatay? Anaana anigu tayda dhistay walaalo, taasna midaan cid uga haybaysanaya maaha. Taasaan ku leeyahay. Waxaa tiri caddayn baan kuu hayaayo idinkaa ilaa garaadadiina ilaa dumarkiini. Walaalo dhegeyso, kuwiina public fingeradu idinkaa lahaa. Reer hebel baa maantana soo hubeeyey, reer hebel baa intaasoo gaadhi baa soo baxay, reer hebel baa sidana. Horta idinkaa hadlayey kowdheh, idinkaana iskala sheegsheegayay, idinkaana iskala qaadqaadayay oo ilaa sabaayadiiniyo ilaa baabuurtiina kuwii arriminayay ee sheegaya horta idinku ahaa. Dib iskugu laabta, ma garatay? Taana walaal taasaan kaa leeyahay, soomaad garan? Shalay adigu waxaad dadka waxaad mar labaad baan kuugu celinayaa, waxaa tiri cadowga iyagay noo soo raaceen. Haddaan ku leeyahay, shalay toole ninkii i aflagaadaynayey ee i xabadaynayey, haddaad garasho iyo garaad leedahay, walaaltinimo aad taqaanin. Anigu godobtana waan aqaanaa, garashadana waan aqaanaa, nabadana waan aqaanaa, ma garatay? Laakiin adigu ninkii shalay yaa ayaad kasoo dejiso ilaa iyo Dani uu daba cararaya Buurmadow walaaladay ee cod baa idiga rabnaa. Haddaad idinku cod ka rabtaan, cadowga iyaga soo dhaweysanaysaan, idinka maxaa nagu kintolaya? Annaguba walaalo baarqaba halka taagan baanu nahay, saasaan u dhaantaynaynaa, saasaan u kala bahalkeynaynaa ilaa Xamse aad ka sheekaynaysaan kaaga daba tegaya. Waa ninkii lahaa ka daba hadha. Annaga baryana laguma iman walaal, qori caaradii baa naloogu yimi. Haddaan kuu sheegaya, nin aan u yeedhanayno ma jirtee, idinka sacabka noo tumiyo lahaa kacaay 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 ilaa iyo Boosaaso waa idinkii maryaha jebinayay.
Waya xuduudda Khaatumo iyo Puntland waa xagee? Iyadana waan weydiinaynaa.
Dee walaal, Garaway ku taallaa, waa Yoocada. Anagu midda kale ma
Ma Yoocada xuduudda Khaatumo iyo Puntland?
Dee meesha maya, Somaliland meeshay ku socotay Darwiishow waa Yoocada. Yoocaduna Puntland bay ku dhex taallaa. Annagu markaa idinkaaba idin difaacayne, idinkaaba difaac idiin ahayne. Haddaanu idin difaacnay, alxamdulilah dhaha. Waa kuwa Boosaaso korkeed doonyihiina lagu qabsanaye, alxamdulilah dhaha.
Waayahay. Gabadhan labada gabdhood, gabadha ma jirtin baa updatesan. Gabadhan akhriya adduuntoona Soomaali bay noo akhriyaysa, wax alle akhriya adduuntoona war uma hayso. Gabadhan gabadh update maaha. Dadka waxaan leenahay wax barto, iskuulka aada, qof waliba intuu yaqaan buu hadlaa. Gabadhan waxyaalo bay ka hadashay touch baa la taaban karayo. Bal Ruusiya sii daa, waa markii ugu dambeysay.
Marka ugu dambeysay way laba su-aalood baan hor dhigayaa. Waxay haddaba ogtahay waxa maqli jira doofaarku ma daayiro, xuduudkaaga waa halkee ilaa
Inkastoo durdur iyo dabaal garo doofaar weligii ma daahiro, way carartay gabadhii.
Sog sog, waxay tiri Sooma Yoocada waa xagee, xuduudkiina waa xagee? Waa ilaa Yoocada oo Somaliland ba soo halkaa meen oo ma Somaliland ba adigu taa oo soo weli kaarka Somalilandnimada aaminsantaa bismaada ogay inaa maskiin yaroo Falastiin aad tahay. Midka maxay tiri? Somaliland baa leefleefteen iyo Buur Madow. Yes, laba dowladood baana anagu weligeen baan isleefleefi jirnay, anagoo xabadda ku haynaan leefleefi jirnay. Somaliland annaga ma dagaal baa naga dhexeeyey? Adinkaa idiin hiilinayna shalay. Mida kale maxaad tidhaahdaa hiil adinkaa walaalkeen, adinka shalay adaa Siyaad Barre iiga hiiliyey, daraad adaa waxaa iga helisay sayidka, maantana adaa Xasan Gurguurta hoos dhigtay. Weliga adiga ma waxaa ahaanaysaa jaajuus ma ahaanaysaa? Yes, anigu waa kuu sheega walaal.
Oo xilligii Daraawiishta waxaad leedahay weer bay boqortooyada Puntland kusoo qaadeen.
Aad iyo aad waxaa kaaga dara midaas in adeer siyaasadda markii la falanqeynayo ama siyaasadda markii laga hadlayo, Xasan Guurguurte iyo haddeertaan Firdhiye, keebaa adiga dan lagu wataaba is leedahay? Ninkan 2026 doorashadii baa la aadaya, waa ogtaa, hoolkii baa la iskugu tegayaa.
Hoolkee?
Ma guddoomiyuu ku matalayaa hoolka doorashada dadkan uu asagu?
Maya, hool maayo, doorasho doosa la aadaya sotan xalay ay sheegeen Ruusi.
War waxaas laad baa anagu ku dhufananaay, dhegeyso.
Waa.
Waxaas anaga meel ay Jubbaland iyo Puntland ka maqan tahay, Qaramada Midoobay doorasho qof iyo coda kamana qaban karaan. Xasanka aa ka hadlayso guriga hooyadiis baa la haystaa, guriga asaga kasoo jeeday Aadan Yabaal. Qofka markuu doorasho gelayo codka xagee ka keensadaa? Soo guriga u dhashay sooma aha? Soo guriga u dhashay ma tegi karo Xasan, see marka cod u keenaa?
Muqdisho ka keenaya, Muqdisho.
Marka ma Muqdisho basaa madaxweyne laga noqonayaa? Waa no.
4 milyan baa ku noole, inta Puntland ku nool baa ku noole, 4 milyan baa ku noole.
Yaroo qalbadu iska jaban tahay, waxaan leeyahay.
Waxaa leedahay Dhulbahantow, majuur noqda oo la qabsada.
Walaalnimo, walaalnimo, walaalnimada waa kaarkii la iskugu soo dhuumay.
Wallaahi bilaahi tolay daaqadaad kala baxday. Waa inaa maalin kasta kusoo shargareeyaa dumar Falastiin aanu khaati bilaahi ka taaganahay Ruusiyay.
Ku kaadinay kaarka walaaltinimada, anagaa ku kaadinay kaar walaalnimo. Wax la dhamo shaqeynayso.
Isaaq waa asaga hadda hubka iyo ciidanka la soo degay, iska celiya. Waa niman asaagiine, waa qabiil tu qabiil baa tihiine. Anaga suuraha naga joojiyay, walaal baa noo tihiin iyo hebel baa noo tihiin iyo waxaa no. Mida kale anagu dowlad baa anagu walaal waa
Dhulkiina mar dambe la soo geli maayo, dad qaxoontii soo dhulkiina soo geli maayaan.
No, anaga horta walaal waa ka tagnay waxaas. Anigu dowlad baan nahaa hadda, xataa cidda u gurmanayno dowlad baan ugu gurmanaynaa. Wallaahi bay ka taa walaaltinimo iyo wax dambe ma jirto. Hadday afaareena soo galaana inaad arda diyaaradahaan isdaaraynaa, Ilaah iga sareeyaa. Waa walaalka ma qoro, waa eedida ma qoro. Sidii kale siyaasadda anaga nooga dayda walaalayaalo, meel kasta ha dhiganina barkinta. Adiga qof khaatimaa markuu halkaa soo galo isoo shargaree.
Anaa kuu soo shargaraynaya, friends waynu nahay. Thank you very much kuusii.
Qofka Adeer u yahay aniga ma taqaanaa qofka adeerkaya Cabdirashiid Ninkii ayagoo la gumaysan.
Laandheero laandheero dhalay. May. Kuma dalka guushiisa waa Deni. Mid baa qoraysaa gabadh Isaaqa, Isaaq iyo Majeerteenkana jaanta jiibka isla heleen. Gabadha waa lasoo wacay, waxaa la dhulbahantaa iska daa, naa dhulbahantaa iska daa, hebla iska daa, balaa balaa iska daa, babababababa. Waa inaad dhulbahantu nafti bay noo keeneen dad inaad bila aqoona, cawaan weye, cawaan. Firriya marka laga reebo firriya wahliyey, dhulbahanta waa cawaan weye. Allah hooyadeed ku yaal anigu gabadha soo dhawaada dhammaantiin. Habar yaadna soo dhawow.
Salaamu calaykum. Maxaa
Subax wanaagsan habar ya, calaykum asalaam, soo dhawow habar yaad.
Hiidka ay gaaray hiidka. Maxaa la yiri Horta afka hadduu wax kaa celin waayo maxay ahayd?
Waa gartay.
Inuu Ilaahay kaa jaro. Soo maaha?
Si fiican.
Hadda Ilaah baa kugu dhaariyay, labadii gabdhood ma gabadhaanay ka carareen?
Wallahi labada waa Ilaahay baan ku dhaartay, labadaba iyagaa baxay inaana taaban.
Waa u jeeday dee Dee unbelievable mood.
Waa yaqaan dige. Waa maya, anigu horaan u baxeeyo. Hadda eeg habar yar.
Okay, reasonka ay u cararayaan marka maxay tahay?
Maya.
For what?
Cararka waaba adduunka waaba Maya, adduunka waaba la kala cararaa, laakiin waxaa idin tusayay wiilka Majeertee, wiilka Dhulbahantee farqiga u dhexeeya iyo gabadha Majeertee, gabadha Dhulbahantee.
Yaa u hortaagan?
Anigu wax yar casharkan wax yar hoga tusaaleynaa ka watiyey. Waana ku guulaystay. Dembina meesha kama dhicin oo gabadhaada Majeertee wataa laandheeraysay. Sababta waxa weeyaan qofka Majeerteenkii dantiisu waa yaqaan, laakiin qofkan kale maantoo dhan isagoo tiisi la yaaban buu haddana xaabo kale dhakada ka saaray oranaya habarta xaabada qaali wey kala xaabo kale dhakada ka saar.
Maya. Ani Waxaan la yaabsanahay everybody qabiil wuu ka dhashay, baahida qabiilka qaaska oo u haysa waa maxay oo kalsooni darrada ah?
Waa doqoniino, waa doqoniino.
For what?
Waa doqoniino. Sida MJ da hadday qabiilkooda ku kalsoonaan lahaayeen, qofkay arkaanba
Gabadhan way laandheeraysa been ilaah baa caaye.
Beri hore guulaysan lahayd.
Let's be honest. Ah.
Beri hore guulaysan lahayd.
Acuudu billah.
Waxay ku tiri haddaad maanta berri noo soo qaxdaan walaalada iyo waanu soo dhawaynanaa. Iyaduna waxay ku tiri anagu idin soo dhaweyn maynayna, magaca noo daayo, na daaye oo naga maarma.
Bal qof qaraarka la gaarsiinayo weli walaalka hadlaayo waa maxay?
What the hell, eeg waxyaalaha la yaab kale weeyaan.
Damiir lahayn. Maya, waa nusqaannimo gacan gadaalka baqaysa camal. What is this? Qofka wax kuma dheera, isku aabaa idin dhalay. What the heck?
Allah
Looma baahna saliid iyo waxaas iyo inaad ka hadashid, badood fiican soo bandhig oo qofka aad dib ugu riixi kartid. Very simple.
Baha timacad wax la yidhaahdo baha timacad kalaab hoose TikTok baa lagu sameeyey, wax jira maaha baha timacad.
War waa been. Waxaa xilliga la suubinayo oo dhegeysanaya hoosaan fadhiya. Wallahi I remember that day.
What the hell, Isaaq.
Waxaan odayaal waaweynaa xataa hadda dhulka sii dhigo kor u sii qaaday.
Gabadha Dhulbahanta dhashay habar yar. Gabadha leeya islaanta qindhicin lay ayeydaye leeya Dhulbahantay dhashay, Ogaadeen ma dhalin.
Kataa kataa kataa. Islaanta maskiinta
May, ogaadeen ma dhalin. Maya, waa iska nickname, waa iska nickname.
War labadan wiil waaba isku magac, xataa suurtagal baa see u dhalaysaa kamaan? Waxaan waa fake.
Isku magac habar yar maaha, midna waa Cabdiraxmaan, midna waa Saciid.
Maya. Maya, labadan wiil xataa isku age xataa ma aha. Waa fake waaye.
Isku age maaha. Qarni baaba u dhexeeye, 50 sano u dhexeeye.
Qarniyaa u dhexeeya, kan laga dhigayo inuu weyn yahay saaba yarba.
Darwiish Xayaad, waxbaa idiin sheegayaa. Okay, bahti macda xataa hadday jirto, walaalkaa waa kan kuu dhiman kara, sax?
Sax, absolute.
Shalay anugu markaa u dhimanayay oo dhiigga u shubayay, Xamse muxuu lahaa? Kala cararka hala joojiyo.
Iyo foodada iyo foodada iyo hurbaalinta. Absolute.
Libinteedina intay qaadan bay asaga hoos dhigeen. Waxaasaa walaalay la sheegan kara.
Maya, hadiiba le xataa laysku dhimanayo, siyaasad markay imaato birtaa layska aslaa. Dhulbahanta intuu weligiis ina adeer ku jiro siyaasad
Maya, taasi way ka yar taasi way ka yar duwan tahay, taasi way ka yar duwan tahay.
Anu taa waan fahmaya meesha ka socoto Ruusiya, laakiin adigu taa xoogaa ma yar fahansanid. Siyaasaddu way isbedelaysaa oo qofku waxa uu shalay wato tuuraya ku istaagayayo mid kalu go'aya, laakiin anigu waxaan diidanahay idinku
Kala buur madow keenay Garowe, garaad ku caayo, waxaas ma ila imaan karaan nimankaas marka?
Maya, adigu dantaadaad wadataa waa fariidnimo.
Adaa wataa suuraha iga joojiyaan.
Inaad Dhulbahante raalli geliso maxaa kaa galay? Absolute oo tiraahdo ninkanaa Dhulbahante caayo soo dhaweyn maayo, danahagaad seegto.
Deeba waa waali moota, siyaasaduhu saa uma shaqeeyaane.
Siyaasaduhu saa uma shaqeeyaan.
Waa naiifnimo.
Taasaysan iyagu garanayn.
Daraawiish, asalaamu calaykum walaal.